Ee su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: goorma ayaa laga soomayaa qofka dhintay? Qofku hortuu inta uu nool yahay in laga soomaa ma bannaana, mar hadduu qofku nool yahay. Hadduuse dhinto ayadoo soom waajiba oo Ramadaana lagu leeyahay, ama soom uu ku nadaray oo isagu isa saaray iyadoo lagu leeyahay unu soomin, hadduu dhinto weligiisa ayaa ka soomaya oo laga wada xigtadiisa. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man maata wa calayhi sawmun saama canhu waliyuhu. Qofka dhinta iyadoo soom lagu leeyahay waxa ka soomaya weligiisa oo xigtadiisa ayaa ka soomaysa. Markaa dee cid xigtadiisii ka midahi haddii 30 cisho ula hal maalin way ka soomi karaan. Cid ay u idmeen ay u fasaxeen oo mase asxaabtii oo kale ahina hal maalin inantii aynu yacnii saaxiibka ahayn ama aynu ismaderisada ahayn soom intaa leeg balqurhay aynu maalin ka soonna haddii la yidhahyo xigtadii ay idanto, taasi iyaduna way ka gudaysaa. Waana qofka dee soom cudurdaar la'aan uga tegey ama nadar ugu lahaa, noo soom baa cudurdaar la'aan uga tegey, dee danbuu qallaynin, ama nadar buu ahaa, ama soomku cudurdaar buu uga tegey oo masalan xanuun ama socdaal buu kaga tegey, jaanisuu ku qalleeyana wuu helay, manuu qallaynin. Markaasaa la odhanayaa qofka soom baa lagu leeyahay oo in laga soomaa waajib ay noqonaysaa mid bannaan. Hadduuse qofku xanuunsado, Ramadaan ay u soo gasho, siduu u xanuunsanayey qofkii uu ku dhinto oo jaanisuu ku qalleeyo aanu helin, qofkaa wax lagu leeyahay ma jiro. Soomna laguma laha, raashina laguma laha, li'annahu waxa lagu lahaa markuu bogsado maalmo kale inuu qalleeyo, maalmihii kalena muu helin. Wax qofka lagu yeeshay oo dushiisa ku sugnaaday ayuunbaana laga qalleeyaayoo laga gudaa.
Waxba gabaygiyo ila durkiina waxaan ku soo dayri dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.